Alla waxa dagaal ah, wax alla waxa nacayb ah, wax alla waxa mushkilada, wax alla waxa xanuun ah madaxtooyadu ka soo baxa. Marka weligiin Hindida ha ku mashquulina. Madaxtooyadu waxay lacag ku bixisay Villa Soomaaliya in shaabadan si safaaradaha loogu diro oo loo turjumo oo adduunyada looga iibiyo Somaliland waxay sponsor garaysaa argagixisada ayaa waxaanoo message loo sameynayo lacagta loogu social media beri dhaweyd sheeko qabsatay oo Somaliland baa argagixisadu ka timaadaa, ma maqasheen? Dhammaanteed min alif ilaa ya, from A to Z, madaxtooyada engineer garanayso, lacag ku bixinaysa. Markaan la fadhiista la doodaan ku idhahdo, wardeela waynu isgaranaynaa, nimankan ayga ku jira dagaalama argagixisada ahay kaba soo qaad sirdoonkoodu waxay qolada aqalka iyaga sare noo sheegaan inay dhowr iyo toban ku yihiin markay amniga iyo waxaa briefingka samaynayaan. Dhowr iyo tobanka waxaan ku idhi kitaab jaamacaan gacanta ku saarayaa 20 inaan ahayn dadka Somaliland ka yimi qof, 14,980ka kale xagganay ka yimaadeen. Dhaar baan ku marayaa baan ku idhi, ila dadku way wada garanayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarimo sharafeedan qiimaha badan odaygii soo qabanqaabiyey, wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga, Maxamed Nuur Caraale Duur, marna saaxiibkaya, marna abtigaya, marna aanu isku tiim nahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda kale iyo akhyaarta kale iyo odayaasha kale ee siyaasiyiinta leh, ganacsatada leh, ee akademiga leh, qurbajoogga leh, gobollada oo dhan ka kala yimi. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Intaa kadib, amin gaaban hadalkeed gaaban, war badani ma jiro, waa uun mahad celin. Ragguna aan is wada garanayno oo runtii aan ku faraxsanahay la jaaliskooda iyo la fadhigooda. Waxa uun muhiim ah waa laba qodob. Qodob, in la fahmo meeshaas Muqdisho waxa ka socda, iyo qodobka labaad oo la fahmo in wax laga barto oo laga barto wixii ficiladii dee dadka kala kaxeeyey sameeyeen. In Somaliland waxay ku soo badbaaday dad ururin iyo hebel doona ay halkaa ku soo gaadhay, intaasi ay sii korto oo ay sii weynaato. Halkanna waxaan 100%, 100% ku waafaqsanahay wasiir Duuro. Weliba dee hoos baan uga sii xogogaalsanahayo. Waxay Carabtu tidhahdaa "saaxibu daar aclamu maa fiih". Marka qofka guriga jooga isagaa maqsinada waxa ku jira og. Nimankaasi 100% xataa qof midnimo ka fekeraya way adagtahay inaad aragto. Dhammaan raggii soo arkay, nin aad u nationalist oo Soomaali jecel baa aqalka sare nagula jiro, reer Hargeysa, aad u jecel. Maalin hoyd buu igu yidhi, wani aniga mooye qof midnimo ka hadlaya oo dalka kuma arag, Xamar kuma arag. Ya nacaana dhiiggiisa haddii la qaado waxaa laga soo helaya 100% Soomaalinimo. Isagii baa yaabay, wuxuu yidhi, war malahay ceelkaa Muqdisho aniga mooyaane qof midnimo rabaaba ma jiro, meel waliba shiruu nagaga yidhi. Marka runtii de bahasha halkaa maraysa, wax alla waxaan waxa laygu yidhaahdaa, waa nimanka maxaad nagaga ridi weyday wasiiradan iyo dee intii aan idhi war waxaa dee meesha lagu hayaa waa wax dadkayga lagu dhibaateynayo, qayb ka noqon maayo. Ee aan ka imi, nin baa tiriyo, wuxuu yidhi markaan 70 marinayay dadka kuu jawaabay baan iska daayay. Dabadeedna waxa lagu yidhi, war maxaad dee wasiiradan iyo raggan iyo hebel iyo hebel ugu jawaabi weydo? Waxaan ku yidhi ninkii halgamaaga ahaa ee Faarax Omaar la odhan jiray ayaa beri nin Hindi riixay oo isagoo dee gobonnimo doonimo iyo waxaa dee dabadeedna markuu riixay baa nimankii tolkii burar la soo yaacay oo yidhahdeen, dee ninka riixay kaga rida. War isaga maaha buu yidhi, isaga maaha, waa ninka cad buu yidhi, waa DC-ga, ninka cad weeye ninka i riixay. Oo xaguu kaa riixay? Hindigana ma waa ninka cad buu ila way sogyihiin. Wax alla waxa dacaayad ah, wax alla waxa dagaal ah, wax alla waxa nacayb ah, wax alla waxa mushkilada, wax alla waxa xanuun ah madaxtooyadu ka soo baxa. Marka weligiin Hindida ha ku mashquulina. Hal tusaalana idin siinaya. Social media beri dhaweyd sheeko qabsatay oo social media beri dhaweyd sheeko qabsatay oo Somaliland baa argagixisadu ka timaadaa, ma maqasheen?
Dhammaanteed min alif ilaa ya, from A to Z, madaxtooyada injineer garanayso lacag ku bixinaysay Villa Soomaaliya. Markaan la fadhiista la doodaan ku idhahdo, wardeela waynu isgaranaynaa, nimankan ayga ku jira dagaalamay argagixisada ahay kaba soo qaad, sirdoonkoodu waxay qolada aqalkayga sare noo sheegaan inay dhowr iyo toban ku yihiin markay amniga iyo waxaa briefingka samaynayaan. Dhowr iyo tobanka waxaan ku idhi kitaab jaamacaan gacanta ku saarayaa 20 inaan ahayn dadka Somaliland ka yimi qof, 14,980-ka kale xagganay ka yimaadeen. Dhaar baan ku marayaa baan ku idhi, ila dadku way is wada garanayaan. Waxay researchka la hayo iyo tirakoobka la hayo, qaraxyadii dhacay waa 10,000 meelahaasaa la gaadhsiiya. Wax Somaliland ka yimi laba qof baa ku jiray dadkaa isqarxiyey, dadka meesha gala, kuwa isqarxiya, kuwa hubka sameeya, kuwa basaasa, waralkaanu kaga jiraa. Hoggaanka siduu u dhan yahay nimankaa dagaalamaya argagixisada qof kagama jiro. Qof yaroo cararay oo intuu nervous noqday meel u cararay ayay ku odhanayaan hebel baa tegey. Hebel halkuu kaga jiraa? Shuurada kuma jiro, oo guddiga fulinta kuma jiro, oo hoggaanka kuma jiro. Waxay yidhahdeen Axmed Diiriya reer Hargeysa. Hadda waa nin ku dhashay Raaskambooni iyo Kismaayo oo la yaqaan, oo hooyadii ku dhalato, aabihii ku dhashay, oo aan weligii Somaliland arag, oo aanu xitaa u nasab sheegan, oo qabaa'ilka koonfurtaa wey. Ka ku xiga waa Mahadkaratee, waa la yaqaana. Ka ku sii xiga waa la yaqaana, waa Afhayeenku Cali Dheer, waa la yaqaana. Dhammaan waa dad Muqdisho iyo agagaarkeed iyo koonfur ka yimi. Haddana dadka intellectualiska ay ogyihiin. Madaxtooyadu waxay lacag ku bixisay Villa Soomaaliya in shaabadan si safaaradaha loogu diro oo loo turjumo oo adduunyada looga iibiyo Somaliland waxay sponsor garaysaa argagixisada, ayaa waxaanoo message loo sameynayo lacagta loogu bixinayay. Dee midho nimaan cunin ma qabta, waa la ogyahay. Halkaa bannaankaa haddaad seexato, ma nin baa ma argagixisa caana kuu lisaysa? Hadduu joogo sow shaqadiisa muu qabsadeen? Kuma yani ma jiro, asalna uma leh. Culimadu waa kuwa nin qura oo taageeraya ma jiro argagixisanimo. Halkaana nin culimo oo ka hadlayo le argagixisadu waa xuntahay arki maysa. Marka runtii yaynaan ku mashquulin hindida. Mushkiladdu filladay ka soo baxdaa, iyaday ka bilaabantaa, iyaday ku dhammaantaa. Iyadaa ninkaa odayga ah ee fillada jooga ayaa nacaybka iyo cadaawadda iyo ciilqabnimadu ku jirta. Anigu madaxtooyada albaabka ku xigaan ku qabtay waraysigii ugu dambeeyey markaan lahaa Morgan iyo Xasan Sheekh way soo kaayamay. Ilahay baan ku dhaartay, gurigan ku qabtay iyo madaxtooyadu waa labada geedka iyo halkaa. Sababtaa diyaaradun baanu haysane, hadduu diyaarad haystana wuu isticmaali lahaa. Yacni nacaybku halkuu ka gaadhay. Marka runtii yaynaan ku mashquulin inamadaa la soo kalifayo ee la leeyahay dadka soo caaya oo dee dadka sii kala fogeeya. Soomaali hadday siyaasaddii ku kala tagtay iyo dowladnimadii, dee boqol waxoo kale isugu jiro, diintii baa isugu jirto, oo dhaqaali baa isugu jiro, oo isirkii baa isugu jiro. Weliba shacabka Muqdisho waa shacab gobahoo wanaagsan oon dhibaato lahayn, laakiin hoggaankii iyo eliitkii, dadkii talada hayay ayaan kaari kaga dhacday. Marka runtii Somalilandna waxaan kula talinaya iyo madaxdeedu inala jooga hadda runtii in dadka la ururiyo, in dadka la ururiyo. Dowladnimadu baa la yidhahdaa waa qorax. Haddaad is tidhahdo keligaa ha kuu soo baxdo, dadka inta kalena mugdi iyo madow ha ku jireen, adigana kuu soo bixi mayso. Oo qof aan dowlad aqoon qofka is tidhahda keligaa dowladnimo ha kuu jirto, qoraxdu waa inay dadkao dhan usoo baxdaa. Waxay macno ku leedahay dowladnimadu in dadka la is ururiyo, nabadda laga shaqeeyo, laysla raadiyo. Ama dee waa halkii gabaygii caanka ahaa ee guba ku jira, ama halac ku dayo, waa wixii hoday ogaadeen. Way kala yaacaysaa un haddaad tidhaahdo aniga, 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 way kaa kala tegayaan dadku, qofna aniga kugula joogi maayo. Marka runtii waan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh. Waxaanan ku bogaadinayaa sidaan 100 jeer hore u sheegay nabadgelyada, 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 amniga, amniga, amniga iyo dad isku wadka, dad isku wadka, dad isku is ururinta. Qof walba nin boqora ayaa la boqorayey, lagu caanashubayey. Markii la caleema saarayey baa nin baa dadkii caleema saarayey xaggaa u sii jeestay. Dabadeedna ninkii la caleema saarayey ee boqorka ahaa baa wuxuu yidhi, joojiya caleema saarkayga.
Markaasaa la yidhi, waayo? Masuu yidhi, nin baa halkaa u baxay oo sii jeesto i diidan. Dabeedna waxaa la yidhi, oo kunkii nin ee kaleba way kula joogaane, maxaad nin ku falaysaa? Wuxuu yidhi, may, ilaa ninkaasi soo jeesto, golaa yimaado, geedka yimaado, wallaan laygu caano shubo. 3 maalmood bay qaadatay ninkii in la qanciyo. Markii lasoo qanciyey ee la keenay buu yidhi, hadday tahay. Berdan baa la weydiiyo, la yidhi, waayo? Masuu yidhi, keligii muu noqdeen, mid kaloonu maalin isyaraaf qabanay baa ka daba tegi lahaa buu. Mid kaloo aanu isku wax u diiday baa ka daba tegi lahaa. Kunka ninba maalinta dambe 500 bay noqon lahayd. Aad iyo aad baa dowladnimadu waa sidaa, siyaasaddu waa sidaa, wax wada yeelashadu waa sidaa. Dee iminkana iftiinkii aqoonsigaaba soo baxayoo halkii Xasan Guuleed Abtidoone in cashada la wada wadaago waa quruxda dowladnimada. Aad baa.